Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii Axadda ahayd safar ugu ambabaxay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa ka warramay wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey casho sharaf isaga iyo wafdigiisaba uu u sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga waxa uu ku yidhi:
Wadahadalkayagii maanta ee madaxweynaha Kenya, waxaa aada iyo aada u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Africa iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Africa inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Africa maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysay intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, dalka qura ee intii uu xorta ahaa aanu ka dhicin inqilaab military. Mid baa mar la isku dayey, wuu fashilmay. Taasi ayaa horoo marisay oo dalalka jaarkooda ah sida Soomaaliya duntay iyo kuwa kaleba, iyadiyo Jabuuti unbaa ka nabadgalay taa. Labaduna waxay sameeyeen dhaqaale iyo deganaansho horuu maray. Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xallino si aanu u gudno waqtigii naga lumay oonu mustaqbal degdega u samayno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo wax wadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono midhaha shirka ka soo baxa haddii Ilahay dhahdo. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Ministerka imikana ah odayga u qaabilsan Afrika arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sharaxay dalka ay ka socdaan ee Somaliland.
Waxaanu caalamka u istaa inaanu ka soconno dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30-kaa sannadood oo jaarkana nabadgeliya, adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xallista oo aan adduunku xidhiidho lahayn. Hay'adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Banka iyo hay'adaha kale aanu midna wax dayna ku lahayn, midna caawinin 30-kaa sannadood.
Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay horumarada ay gaadheen dadka reer Somaliland.
Waxaan ahay faqiir, laakiin waxaan ahay se nin qabkiisa ilaashanaya. Ilaahay mahadii waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuuridda leh oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horreeya xagga isgaarsiinta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa su'aal geliyey wixii u qabsoomay Soomaaliya tan iyo markii ay Somaliland ka baxday midowgii kala dhexeeyey. Isagoo ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Somaliland isu dhisayso, dowlado kaloo badanna iminka ay ku jiraan inay heshiisnimo galaan. Markii Somaliland waddada qaaday, kuwii aanu midownay 60-kii eanu 90-kii ka baxnay, markii ay duntay aanu anagu iskaanu tashanayna 30-kaa sano, iyagu maxay qabteen oo run ah? Waxay qabteen 30-kii sano waa isdilayaan. 30-kii kale waxaa dalkooda ka abuurmay waxa la burcadnimo oo caalamkooda buu soo guursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo. Ma bulshada caalamkaa xukunta, ma kuwa dhex joogaa xukuma, lama yaqaano. Haddana waxa la yaab leh, caalamku abaalgud buu u siiyey aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilan Soomaaliya republicii hore la wada lahaabaa la aqoonsaday caalamka. Labadii dowladood kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmayna dalkooda maamulaan. Waxaana laga indhaqarsaday in la ictiraafkii qaybtoodii la siiyo kuwaa dalkoodii dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinaya talo madaxda caalamka
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo isagu fidiyey casho sharafta wafdiga Madaxweyne Biixi ayaa ku dheeraaday xidhiidhka taariikheed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Mr Odinga ayaa madasha ka sheegay inaanu ku hadlayn afka dowladda Kenya, balse uu ku hadlayo magaciisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey dalka Kenya. Xafladda casho sharafta ahayd ee wafdiga Madaxweyne Biixi u sameeyey Raila Odinga ayaa iyana waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, wakiilka Somaliland, qaar ka mida jaaliyadda reer Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.